Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda ka taagan gobolka Gedo ee u dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa sheegay in inta badan dagaalada ka socda gobollada dalka ay yihiin kuwo sokeeye, islamarkaana dadka diriraya ay yihiin dad walaalo ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu Alle ugu rajaynayo inuu istaaga dagaalka ka soo cusboonaaday gobolka Gedo, isagoo dhaqanka ugu baaqay inay ku baxaan xiisadaasi. Dagaalka ka socda gobollada inta badan waa dagaal sokeeye, wax kale ma ahan, dad walaalo ah oo aan kala fogeyn ayaa isdilaya. Haddana Gedo waxaan Alle ugu rajaynayaa in dagaalkaasi uu ka joogsado, odayaashana inay ka qaataan talada oo dagaalka la joojiyo oo aan dadkana lagu layn, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Sidoo kale wuxuu baaq u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo u sheegay in laga doonayo in meelaha ay ka aluursan yihiin dagaalada in ay ku dhammaysay heshiis nabadeed. Dowladda waxaa looga baahan yahay in wixii dagaalamaya ay dhexdhexaadiso, wixii khilaafaad ah oo jirana nabad lagu dhammeeyo ayaa looga baahan yahay inay ka shaqayso, waana hubaa inay ka shaqaynaysa, ayuu mar kale yidhi Cabdiqaasim Salaad Xasan. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada militariga dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku dagaalameen qaybo ka mid ah degmada Beled Xaawo, kaas oo weli xiisadiisa laga dareemayo xadka dheer oo ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Cabdiqaasim ayaa waxa uu ka mid yahay ragga lagu xantay in lagu laaluusho hantida dadweynaha, mushaaraha joogta ahna laga siiyo, ayaa inta badan ka hadal qaladaadka dowladda iyo ku tagrifalka awoodeed ay samaynayaan Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre. Ayadoo ay xusid mudan tahay in uusan ka hadlin dagaaladii lagu hoobtay ee dhowaan ka dhacay deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee uu dhalasho ahaan ka soo jeedo. Lama soogo waxaa xilligan kusoo beegay in qaladaadka dowladda uu ka hadlo, inkastoo warar hoose ay sheegayaan in dowladda ay dhaqaale daro baahsan soo wajahday, sidaasna ay ku joojisay lacagihii laaluushka ahaa ay siin jirtay siyaasiyiinta iyo warbaahinta. Waxaa lagu jiraa xilligii kala guurka, beesha caalamkana lacagihii ay bixin jirtay way hakisay, maadaama mudaxileedka dowladda uu gabagabo marayo oo aan lagu aamini karin lacago fara badan, iyadoo laga cabsi qaba in ay la baxsadaan amaba ay ku musuqmaasuqaan doorashada lagu wada inay dalka ka dhacdo horaanta sanadka dambe. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Kenya, Fred Matiang'i, oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey ujeeddada ka dambaysa safarka uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu ku sheegay in isaga iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya uu Muqdisho usoo diray madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta si ay madaxweyne Farmaajo ugula hadlaan xiisadda ka taagan xadka labada dal. Kadib mowjado caqabado dhinaca amniga ah oo dhowaanahan kusoo kordhisay sohdinta Kenya iyo Soomaaliya, ayaa qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee dowladda iyo aniga uu noo soo diray Soomaaliya madaxweyne Kenyatta si aan ula kulanna dhiggiisa madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi Fred Matiang'i. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo ay kala hadli doonaan sidii loo xakameyn lahaa arrimaha ka taagan xuduudaha dalka oo uu dhowaan dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii madaxweyne Farmaajo uu khadka taleefanka kula hadlay dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada dal, sidii xiisadda ka taagan xuduudda loo qaboojin lahaa. Xiisadda ka jirta xadka ayaa salka ku haysa wasiirka amniga Jubbaland iyo ciidamo uu wato oo gudaha u galay dalka Kenya, kuwaas oo halis ku ah ciidamada dowladda federaalka ee geysa magaalada Beled Xaawo. Dowladda Maraykanka ayaa cadaadis xoog leh saaraysa labada dowladood sidii xal looga gaari lahaa khilaafka cusub ee sababay in ammaanka xadka uu xumaado. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afgartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu wada fadhiistaan guddiyo ka kala socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo ka shaqaynaya sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee labada dal iyo dadkooda ka dhexeeya. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mr James Swan, uu ka shaqaynayo nidaamka doorashooyinka Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa soo saaray warmurtiyeed uu kaga jawaab celiyey kuna cambaareeyey qorshahaas iyo hadallada ka soo yeeray wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay iftiiminaysaa sida qotada dheer oo ay ugu xun tahay warmurtiyeedkii uu dhowaan soo saaray wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mr James Swan, kaasoo sheegay in xafiiskiisa uu ka shaqaynayo qorshaha geedi socodka nidaamka doorashooyinka Soomaaliya oo Somalilandna ay ku jirto. Hadalkaasi ma ahan mid saameynaya xaqiiqda ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanideeda siyaasadeed iyo nidaamkeeda dimuqraadiga, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka wasiir Koore ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhawaqa ka soo yeeray wakiilka xogayaha guud uu ka hor imaanaya Qaramada Midoobay, taasoo sheegtay in ay daacad ka tahay siyaasadda mandiqada. Somaliland ayaa sheegtay in war-saxaafadeedkii James Swan ay u aragtay daandaansi iyo faragelin uu ku sameeyey xornimada Somaliland iyo isxukunkeeda. Hadalka wakiilka xogayaha guud wuxuu xushmad daro ku yahay waajibaadkii ay ahayd inay Qaramada Midoobay ee garab istaagto nabadgelyada iyo xasiloonnida mandiqada, ayuu wasiir Koore ku yidhi qoraalkiisa. Koore ayaa sidoo kale sheegay in tallaabada James Swan ay waxyeeli doonto himiladii laga qabay dib u bilaabista wadahadallada beesha caalamka ay doonaysay inay u qabato Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa labadii asbuuc ee u dambeysay ka socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya olole la xiriira doorashada 2021 oo ay wadeen Qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha Murursade iyo ganacsatadooda, taas oo loogu ololeynayo musharaxnimada madaxtinimo ee Xasan Cali Khayre. Kooxdan ayaa waxaa hoggaanka u haya afar nin oo kale ah Xildhibaan Dhegdheer, Xildhibaan Xuseen Iidow, ganacsatayaasha Ismaaciil Gooni iyo Cabdikariin Gambe. Inta ay joogeen magaalada Nairobi waxa ay shirar gaargaar ah la yeesheen qaar ka mid ah xildhibaanada Kenya, musharaxiin, ganacsato, kuwaas oo aan si gambasho lahayn u sheegay in Xasan Cali Khayre uu yahay musharax u taagan jagada madaxtinimada Soomaaliya. Beesha Mariixaan oo magaceeda eed looga galay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana dusha saaratay eedeymaha loo haysta Farmaajo, ayaa ku baraarugtay hagardaamada ay wadaan qaar ka mid ah hoggaanka beesha Murursade. Dhaqaalaha ku baxa kulamada lagu qabanayo magaalada Nairobi ayaa waxaa laga bixinayaa khasnada dowladda federaalka, gaar ahaan canshuurta reer Muqdisho. Kulamadaas ayaa waxaa si aan gambasho lahayn loogu aflagaadeynayaa madaxweyne Farmaajo, iyada oo dusha looga tuuraya dhammaan qaladaadkii uu hore u galay Xasan Cali Khayre. Ganacsada Ismaaciil Gooni ayaa u sheegay ganacsatada beesha Ogaadeen in dhibka ka jira Soomaaliya uu mas'uuliyaddeeda leeyahay Farmaajo. Walaalayaal, beesha Ogaadeen waxaa la dagaashan waa Farmaajo iyo beesha Mariixaan. Xasan Cali Khayre wax shaqo ah uu ku leeyahay ma jirto, taasna waxaa daliil u ah Xasan Cali Khayre weligiisa kama hadlin qadiyadda Jubbaland. Marar badanna waxa uu ka hor yimid go'aano lagu waxyeeleynayo beelaha Ogaadeen, ayuu yidhi ganacsada Ismaaciil Gooni. Qaar ka mid ah ganacsatada beesha Mariixaan ayaa mar qura ku soo baraarugay dagaalka ka dhanka ah beeshooda oo ay Nairobi ka wada beesha Murursade, taas oo ay ku tilmaameen gaf aan la qaadan karin, islamarkaana ay jawaab ka bixin doonaan xilliga munaasabka ku ah. Dhanka kale, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa ka hadlay dagaalka ka dhacay gobolka Gedo ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Siyaasi Daahir Maxamuud Geele ayaa dagaalkaasi ku tilmaamay inuu yahay dagaal sokeeye, loona baahan yahay in khilaafka dalka ka jira lagu xaliyo wadahadal. Daahir Maxamuud Geele ayaa sidoo kale si weyn u dhaliilay siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku maamulaysa dalka, wuxuuna ku eedeeyey inay weerarayso cid kastoo ka aragti duwan. Dalka waxa ka dhacaya waa dagaal sokeeye, waayo dagaalka ka dhex dhaca waddan hal calan leh waa dagaal sokeeye, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geele oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka. Daahir ayaa sheegay inay qalad tahay in ciidamo aan mari karin waddada Afgooye iyo Balcad loo daabulo deegaan aad u fog sida gobolka Gedo. Ciidan aan waddada Afgooye mari karin oo tan Balcad aan aadi karin Gede lama geeyo, diyaaradna laguma qaado, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geele. Hadalka wasiirkii hore ee warfaafinta ayaa ku soo aadaya xilli ay xiisad ka taagan tahay gobolka Gedo kadib markii uu dagaal magaalada Beled Xaawo ku dhex maray ciidamo ay dowladda federaalka halkaasi ku geysay diyaarado iyo kuwa maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa sheegay in wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha Jubbaland uu gelinkii dambe ee shalay isu soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Dolow ee gobolka Gedo. Sida ay sheegeen saraakiisha, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo ka tagay degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa gaaray degmada Dolow isagoona isu dhiibay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Korneel Aadan Maxamed Xirsi Aadan Rufle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa sheegay in wasiir ku-xigeenku uu iska dhiibay halka loo yaqaana Suufka ee Itoobiya xigta, kadibna loo soo galbiyey degmada Dolow oo iyana looga sii gudbiyey dhinaca degmada Beled Xaawo. Suufka oo dhanka Itoobiya ah ayuu iska soo dhiibay, Dolow Soomaaliya ayaa loo soo gudbiyey, salaadii maqribka ayaana loo kaxeeyey degmada Beled Xaawo, ayuu yidhi Korneel Aadan Rufle oo la hadlay mid ka mid ah warbaahinta. Ma jiraan ila wareedyo si madax bannaan u xaqiijin kara sheegashada ciidamada dowladda. Maamulka Jubbaland oo wax laga weydiiyey arrintaana waa ay ka gaabsadeen. Tallaabadu isu soo dhiibay ayay saraakiishu ku sheegeen in ay ka dambaysay markii uu khilaaf soo kala dhex galay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo shalay uu madaxweyne Axmed Madoobe ku baaqay in dowladda federaalka ay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Gedo ayna isugu yimaadaan miiska wadahadallada. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.